Dagaalkaas waa inagu ruftay, muddo dheerna way inagu qaatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Abriil waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada doorasha nagu wadatanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi, ayaa waxa uu warqad furan u diray xukuumadda Somaliland, isagoo si weyn ugu dhaliilay markaasi in xaalada ka jira gudaha Somaliland ay xukuumaddu waxba ka qaban ladahay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira gebi ahaanba mucaaradka iyo fariinta ay u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba xaaladaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda xilligan ka taagan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay gobolada galbeedka Somaliland ee waxaan eegi doonaa iyo xaaladaha halkaasi ka jira. Ciidamada Somaliland oo heegan culus la geliyey kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo la xiriira xaaladaha dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, waxaa dowladda Etoobiya ay shaki weyn ka muujisay, islamarkaana ay sheegtay in gebi ahaanba ilaa iyo hadda ay u arkayso in khatar weyn ay kasoo fool leedahay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba ay shaki ka qabto ciidamadii kasoo baxay magaalada Muqdisho ee soo gaadhay magaalada Baydhabo, halka ay soo mareen, islamarkaana gebi ahaanba siday usoo dhexmareen kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Arrinkaasi oo ay dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda ay gebi ahaanba tilmaantay in ay jiraan arrimo la xiriira wada shaqeyn dhinacyada ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira xilli madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay magaalada Gabiley saacadihii lasoo dhaafay, isagoo halkaasi si weyn markaasi loogu soo dhaweeyey, walow uu kaga qeybgalaya markaa guud ahaanba aaska mid kamid a salaadiinta ama madax dhaqameedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo weliba kulamo uu la qaadan doono qaar kamid ah odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaanba bulshada gobolkaasi Gabiley, xilli weli uu taagan yahay markaasi khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo si weyn la isugu hayo gebi ahaanba maamulka iyo talada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna wareer badan ayaa ka haysta ayaa leeyahay xilligan gudaha magaalada Baydhabo, oo weli waxaa la saluugsan yahay maamulka cusub ee uu soo magacaabay markaas ama ay soo magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo magaaladan laga dareemaya markaasi amni darro aada u weyn. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wadanka Mareykanka ayaa xaaladdu aada uga xun tahay, waxaana la isku hayaa wadanka markaasi guud ahaanba Iiraan xilligan duuliyihii waday diyaaradii lasoo riday oo ilaa iyo hadda markaasi la baadi doonayo. Dowladda Iiraan ayaa lacago fara badan dul dhigtay gebi ahaanba markaasi duuliyahaasi in gacanta lagu soo dhigo. Shacabka dalka Iiraan ayaana u jeestay dhulka kaymaha ah ee markaasi wadankaasi Iiraan si ay u baadi doonaan ninkan oo diyaaradiisii lasoo riday, balse isagu la aaminsan yahay inuu ku baxsaday Baalshuud. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in ninka qofkii soo qabtaa uusan dilin oo gebi ahaanba gacanta loo soo geliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa si weyn u dhaleeceeyey dhigiisa wadanka Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi u bareeray markaasi inuu halis geliyo xasiloonida caalamka. Macron ayaa xulafada reer Yurub markaasi ku booriyey inay midoobaan, waxa uu amay u midooba markaasi waxa uu ugu yeedhay go-aanadan markaasi khaldan ee kasoo fulaya dhinaca Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland, isagoo dhaliilo xoogan u jeediyay xukuumaddu inay ku guuldareysanayso gebi ahaanba inay wax ka qabato xaaladaha ka jira markaasi gudaha Somaliland. Waxaa gudoomiye Maxamuud Xaashi uu ku yidhi markaasi warqadani: Xukuumadda Somaliland waxa ay ku guuldareysanaysaa inay wax ka qabato arrimo markaasi kala duwan oo ka jira xilligan Somaliland. Gudoomiye Maxamuud Xaashi ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumaddu aanay weli qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo qiimaha shidaalka, sicir bararka iyo sarif bararka markaasi kordhaya ee saameeyey nolosha bulshada. Gudoomiye Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha foostada shidaalka batroolka ah uu gaadhay $215, halka foostada markaasi naftada ah ay mareyso 165 ilaa iyo markaasi 175. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay culays dhaqaale oo sii kordhaya oo saaran shacabka. Wuxuu sidoo kale xusay in ay markaasi in sugeynta canshuurta ama isugeynta canshuurta markaasi iyo kharashaadka adeegyada kaydka.
Ay sare usii qaadayaan qiimaha shidaalka, isagoo sheegay in